Anigu anoo aaminsanaysa waxba in la lahayn Dhulbahanta, waxba in la lahayn horgallo dhowr xaba ay la joogaan oo aysan weligood waxay la yeelan. Hase ahaatee hal mar oo ficil siyaasadeed oo garab istaag buuxo ah oo intii aad meesha joogteen oo xisbiga aad hogaamin jirteen ama aad maamulka fadhideen, hal ficil oo la oran karo war nimankii Garxajis baa deegaanadaas garab istaagay siyaasad ma jirto. Waxa weeye garab istaagiina macalaa wax muuqanaya maaha. Anigu marka waxaan leeyahay nimankaas xukunka haysta oo uu hogaaminayo Musabixi, niman yahow, calaacalkaas iyo waxaa meesha ka socda waxaan u maleeyaa wax kursiga looga qaadi doono maaha. Ficil ku dara deegaanka ragga degan Gadabuursisay maanta u dirirayaanna si la eg inay waxay ahayd ay meel darafyada intay ka bilaaban lahayd inay Hargeysa arrinkaa ka bilaabato. Xukunkaas ninka uu iska sii fadhiyo asagoo aan wax u haysan mandate ah inaad ka dejisaan bay ahayd. Ninkaa la rabay deegaankiina ahayd inaad tiraan joog Muusow, halkaas ku joog, asagoo la aaminsan yahay oo la ogyahay 100% inuu xukunkaas markii horeba ku yimi sifa aan xalaal ahayn oo ininku aa ahaydeen dadkii ku guuleystay codka doorashada. Haddana waxa weeye isagii oo dhammaystay sii fadhiya. Marka taas waxa weeye waxay u muuqataa nin aan waxba kaa hibaysanayn inuu yahay, ma garata? Garxajiso marka reer magaca weyn la ahaydeen, taariikh baa lahaydeen, waxbaa taariikhda soo jirtay, dad waxaa ka ahaydeen ku suntan halgankii hadda Somalilandta loo galay oo SNM, dadkii waxaa ahaydeen hogaamiyaashii ugu adadkaa, dadkii dhaqaalaha ugu badan, dadkii waxa ahaydeen ka dhex muuqday. Marka maantana waxaa ku jirtaan meel hoose, dabqad hoose baa joogtaan. Marka anigu waxaan leeyahay dee ficilkaas waxba
Yaasiinow, dee hadal.
Moodgal, moodgal inaadeer, waa lagaa sarreeyaa ee muudgal waa lagaa sarreeyaa.
waa lagaa
Wallaahi billahi saas la idin haynaya. Maxaad adigu tiri dadkan bahalkii
waa lagaa ayo abti maxaa taabti?
Siida ku socobta.
Haa, marka ninkii Mawlid ahaa hiidkii baa gaaray, waa ujeeda.
Yaasiinow, dee dadka waa inaad tidhaahdo afka kaa u fura, waa laga sarreeya.
Waa lagaa sarreeyaa siyaasi MJ abti mawdigal mawlido gaadh hayo mawd baad gelaysa, waa lagaa sarreeya. Jaamac baa ugu sarreeya. Jaamac soo dhow inaad.
Waa arrimaha adeeryaalta way salaamayaan, waaba iska qadaynayey intaa la sheekeynayey. Ninkan sanada wuxuu sheegay uniyo siyaasad fiican buu ka hadlayey. Dee Mawlid inaadeer waxa weeyaan reerku inaana nama matale bay leeyihin, mid kaloo Isaaqa inaad meesha keento fiicnayd Yaasinu, waayo afkayga kuma hadlaya bay leeyihin malaha, waayo way u soo diri lahaayeen qof kaloo Isaaqa soo saar Yaasin, waayo Mawlidnimo kulaylin karaayo, qofna kulayliyo soo qaad, markaasunbaa si fiican loo hadal ku socon karaa. Waayo Mawlidniyo kolley isaga laftirkiisa waa qof Garxajisa oo dee magaalada Hargeysa marka loo fiirsado dee mudaharaadayaasha ugu badan ee ka dhacay waa Garxajis. Marka qof isagiiba mudaharaadaya inaad maxaan weydiinaynaa inaad waaye maxaan weydiinaa waaye dee maxaan weydiinaa kuwa kala soo saarna. Mudaharaad baa Hargeysa ka dhacay iminka haddii la dhaha waa Garxajis. Marka qof isagiiba mudaharaad ku jira dee inaadaad meesha ku wada sheekaysan mayna, isaga waa iska nin ku sii talax tegi mayna. Reer Garxajiskuna waa reer iska wanaagsan. Waxa weeyaan waa reer wax aad wax dhibaataa laga sheegan malaha. Dee laakiin kuwii de ku jiray muxuu ahaa meeshan shaqaye ee Muuse Biixidda isku mid ahaayeen iyo kuwaa soo saar. Ninkanna waxa weeyaan waa nin iska dhibaataysan oo Fasax Cali Waraabe adeer waa ninkan.
Waar Muuse, astaanta qaranka nacla adig iyo aabaaba ku yaal.
Muudgal, muudgal, waa lagaa sarreeyaa. Muuse dadkiisa afkaa kuu furantay, managaa dhalnay Muuse.
Waa astaantii qaranka kulaha ahaa, waa astaantii qaranka. Ma ninkan astaantii qaranka kuwa aad maalin walba ka hor mudaharaadaysan lahayd. Muuse maanu tago adeerkaa muxuu lahaa? Muusaan u tago falaasad buu igu soo dhuftay, falaasad biyaa buu igu soo dhuftay. Adeerkaa muuna ahayn ninkii Faysal Cali Waraabe muuna ahayn? Markaasaa ma astaan qarana markaa adeerkaa falaasada ku soo dhuftay. Aniyo ma doonayno nin Garxajiskaas iyagaba masaakiinta inaan wax laga sheego. Habar Jecladii soo saarniyo habar jecladaasaa dhaantiyo habar awashaas oo dee iminka meesha hayso dee jannada jaqayse. Laakiin ninkan isagiiba inaad dee afka saaran 31 sano buu mudaharaad ku jiraa. Nin 31 sano Hargeysa ka dhex mudaharaadaya la hadlaya inaad maxaad weydiinayna inaad adeerkiina waa Faysale, adeerkiina waa Faysaloo wani hal daqiiqaan siinaynaa uu ku hadlo bal hal daqiiqaan siiyo furiye inaad si anaa siiyo ku socodhe.
Waar
Nasiib darre wey, nasiib darre wey. Halkaa minid qaado.
waxaan la dagaalamayaa cadowgii Somaliland, waa beelihii darafyada. Waa mid samaroonoo aad moodo inay indhihii isku haysto xafajo ah, xafajadii Iyo boqortooyadii Majeerteen oo isagoo halkaa fadhiyo Dhulbaantii ka mas-uula iyo Harti Waqooyi ee hartiga waar afka ii fura, afka ii fura. Labada daqiiqee laysiiyena waxaan leeyahay, har inankaagan yaree xafajadii xafajooy, waa inaad dhagaha furataa aabbaayina. War aniga waxa dhiiggu igu kacaabo marka qarannimadayda Somaliland iyo madaxweynahayga wax laga
Dadka wax weydiiso, dadka waxaad tiraa afka ii fura, meega waxaad ku qaadanaysaa waxa weeye.
Afka ii fura, afka ii fura. Nacalaa shaydaan ku yaalay boqortooyadii reer Sheekh Isxaaq baanay.
Gal haddaba, gal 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 inaadeer, gal gal, muudka way kaa dhamaatee. Taariikh aan muxuu ahaa ka hadalo, wax hagaagsan ka hadalo. Anigu waxaan ahay ninkii loo markaa ninka Soomaaliyeed ee arko wuxuu odhanayaa Adal Empire, waa boqortooyadii Adal Empire, Ajuuraan ilaa iyo Herar, Axmed Gurey, halkaasaa laygala hadli doonaa. Adigana maxaa lagu odhanayaa mataqaanaa? Hoyga fanka iyo suugaanta. Ciida gale markaad weliba tahay reerka hoyga fanka iyo suugaanta, taasaa lagugu yeedhaya. Taariikhdaadu waa taas. Inaan gumeed iyo inaan kugu sii xadgudbo ma rabo. Yaa markaa hoygii fankii suugaantahay, taariikhda inaadan ma lihid. Dadkan waa dad taariikhla, adigu adu taariikh ma lihid, ma garata? Adiga marka lagu soo hadal qaado waa in heestii laguu shidaa. Heestii Axmed Cali Cigaal baa laguu shidayaa. Maxay ahayd heestii? Dal halgeysa soo maray markii ugu horreysay ay haleelay caashaqu, ma halkan fadhiista haween anigoon qabin, haween anigoon rabin.
Waa lagaa sarreeyaa muudgal, muudgal waa lagaa sarreeyaa inaad era madaxweyne muudgal. Soo dhawo Mawlidow.
Inan gumeedku dhalay waad aamusaysaana caawa, haddaba halkaasaad anigay hoos fadhiyaysaa.
Waa lagaa sarreeyaa, muud baad gelaysaa Mawlid gaadhayow.
Anigoon rabin heestu iga yeedhaa. Horta taariikhdaadu waa kaas, macallad baa kugu taalay. Annagaa isku taariikhiya isku meel fadhiisan karna. Maxaan isku sheeganaynaa iminka adigii aniga adigoo nin Isaaqiya, anigoo nin Gadabuursi, haddaan meel wada fadhiisan maxaan isku sheeganaynaa? Waxaad igala hadlaysaa 99, waxaad igala hadli, ma waxaad igala hadli 99 baad igala hadli, ma adeerkay baa Muuse Bixiye baad iyaad igula kaftami aniga? Maxaad igula kaftami adeer? Aniga waxaad igula kaftataa meeshan kuma yaallo. Meeshan Boormana haddaan kaa saaraya, ma garat? Xalay tolana Wajaaladii aad odhan jirteen Wajaala annagaa leh eed halkan ka odhan jirteenna, iyadoo oona xabad bash ka odhan waa taas kaga cararteen xalay magaalada Dilana. Booramana maanta in qabiil lagu soo galo, qabiil baa lagu soo galaya magaalada Boorama. Nin Isaaqaana soo geli karin, nin kaleana soo geli karin, cid kaleana soo geli karin adeer, iyadoo oona xabad dhicin. Aawa waan dagaalanaadii madila ku qabataan? Waan dagaalanaa. Aawa maxaa u dagaalami weydeen? 15 daqiiqa baan maqli jiray muxuu ahaa meeshaas oo dadkani show waa dadiina soo ogaado fulinimadiinay soo arkeen. 15 daqiiqa inay soo qori jireen xabad bashba iyadoona odhan oo la isgaadhin bay wallaahi duhur cad ka lugeeyeen. Haye, magaalada Dila Wajaalana sidaas leeg, waa magaalada ganacsiyeedkii beriyo weyn fuuqo waxaanoo magacyo maxay idinku baxeen umaan odhan jiray dadkani beriyo weynkan waxaanoo dhan maxay idinku baxeen? Show waa waxyaabo caadi oo dadku soo arkeen. Anigu wallaahi waxaan moodi jiray in caybaan moodi jiray. Sow baryoweyn caadiya baad iska tihiinba oo magaciina caadiga baryoweyntani.
Waarniyow Isaaqii xalaasha ahaa meeyi?
Muudgal, muudgal, waa lagaa sarreeyaa muudgal.
Hal daqiiqo qaado, muxuu ahaa, hal daqiiqo qaado iskulayli oo dadka caadi wuxuu weydiiso. Hal daqiiqaan ku siinaya.
Waar abtigaan matalaya afka ay furan aniga intaa u sheeg abti.
Waay muraayadda inoo gargaraaca Mawlid gaadhayana.
MJ o inaadeer, waa ninkaa MJC, waar sorry inaadeer, waar qaado 2 daqiiqo 3 daqiiqo hadal inaadeer. Ninkaa MJ o, MJ ma joogtaa siyaasiyo?
Mawlid gaadhayo muudhan.
Waa jooga, waa jooga, gobay gobay gobay, ha liico, ha jabin, waa joogaa in adeer, ma garat?
Qabsa inaad ku soco, ku soco, ka riix halkaa waabaan ku ilooba kamaan ka tucsan lahaa hiidkaa ku gaarsiin lahaa.
Ha. Waa maya, waaba ii furan ba afkii hartiga, hartiga waa kaas.
Aamus inan gumeedyo, ninkaa Majeerteen baa inaga sarreeye.
Waa lagaa sarreeyaa muudgal, muudgal waa isaga idinku sarreeya muudgal Mawlidow.
Hartiga waa soo ruqaansaday, gobtii baa soo ruqaansatay. War in adeer waxa weeye horta ninkaas Mawlida caawa markii hore wuxuu iska dhigay nin dhexdhexaada oo Muuse dhaliilsan, haddana markii hiidkii gaaray wuxuu noqday ilka abeeso hoos bay ka xiriirsan yihiin oo kale, ma garat?
Oo in adeerkii gardaradii iyo gafkii uu dadka ku hayay buu ku taageeray. Marka arrinkaas arrin annagu aan u dulqaadanayna maaha. Waxa weeye waa arrin aada uga soo horjeedno. Nimankaa Godob Biirsay waa dad Soomaaliyeed oo xalaal ah, Soomaalida xalaasha ahayd ah, oo aan dadna dhib u geysan. Cid ay dhib u geysan oo Soomaali ah ma jirto. Hadda waagi dhawata wasiirka maaliyadda bay ahaayeen dowladdii Farmaajo, waa dadkii ugu xalaal quutaysnaa. Qof kasta 28-ka bish, 27-ka bish buu lacagta usoo diraya, saas usoo fadhiya, kuyaaluu qabaa moogta wasiirkii, saas usoo shubay, ma gaarti kaa lacagta buu leeyahay, ma fahamta? Marka waa dad noocaas ah. Jaamacad bay iska dhiganayaan, qofna kuma baalkeenayaan, meel kasta adduunyada joogaan wax kaa sheegmayaan. Waa dad aan dadkaba ku mashquulin, ma garat? Niyadooduba ma ahaba inay cid dabagalaan. Marka dadka noocaasa dadkii la noolaan waaye, dadka wax la qaybsan waaye, inaad waa gardaradii meesha ugu dambeysay ay gaartay weeye. Annagu haddaanu MJ nahay iyo haddaanu Harti nahay, labadaba Harti weyne aan nahay, anagoanba hoos usoo degin nimankaas, halkaas baanu ka daawanaynaa. Waxaan leenahay hiil iyo how waxaa nooga baahataan waanu la soo garab taaganahay inaanu aad idinku xor noqotaan oo wax aad idinku raalli ka tihiin. Annagu ma diidin, annagu ma dahano Somaliland ka baxa iyo raaca, midna ma oranayno, laakiinse waxaan leenahay waxaad idinku ku qanacsan tihiin baan annagu idinku taageerna. Hadday Somaliland raacsan yihiin, ayaga bay taladooda ka go'daa.
Waar Isaaqow, ismuujiya, ismuujiya.
Hadday Somaliland ka soo horjeedaanna oo ay ka soo horjeedaan, ayaga bay u taallaa go-aankooda, labadaba ayagaa leh.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Annagu waxaan leenahay mar kasta wix idinku aad ku qanacsan tihiin baanu walaalihiin ku noqonayna, ku garab istaaganaa. Hiil haddaa nooga baahataan, ama af ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama bahalka ha noqote, ama hoo ha noqote, laba intaba diyaar bayna garabkiinaa nahay. Marnana dulmi ku raaci mayno Muuse iyo kooxda jeegaanta oo hogaaminayo oo Hargeysa fadhida. Marnaba dulmiga raalli uga noqon mayno, mana ku taageerayno. Adduunyada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaana waxaan u sheegnaa, geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulanaa inay meesha ka soo socoto dulmigii lasoo waday Laascaana ka socday mid la mid ah inuu meesha ka socdo. Dad kibre oo sharci aan qabanayn oo Ilaahay aan ka baqayn oo islaamka ka xishoonayn oo dadka ay macalaa ay deegaanada xukumaan, dadka jooga macalaa maslaxadooda kama fikirayaan. Xaqiiq marka xaqiiq la sheego, hadda daa idaacadaha daawatid, magaalooyinkii oo dhan waxay kuleeyihiin indhaha isku haysanaa. Islaamihii Burco jooga iyo Hargeysa ceelka jooga waxay kuleeyihiin wallaahi wax naga gataan balaan, ma fahanta? Dadkii oo dhan masaakiinta ahaayoo dabaqada hoose, ilaan dadku way kala duwan yihiin moogta. Qayb waa dabaqada sare, qayb waa dabaqada dhexe, qaybna waa dabaqada hoose. Dadkii dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe ah, labada dabaqadooda hoose indhaha ay isku qabsanayaan. Sababtay tahay bulshadii dhex mari jirtay, ganacsigii, dadkay xiriirka lahaayeen, dadkay wax wada xaajiisan jireen, dadkay wax kala qaadan jireen, wixiiba waxaa weeye fidmada ay meesha ka abuureen baa sababtay, wixiiba way sababtay. Marka xaqada waxay tahay annagu marnaba raalli ka noqon mayno nimanka Godobiirsay in lagu xadgudbo. Mar walbana garabkoodaan nahay haddaanu nahay beelweynta Harti. Nimankaas Garxajisna waxaan leenahay, niman yahow, ama Faysal Cali Waraabe soo diro, waxaad tidhahdaan innagu ciidamada waa taageersana, luqmad ha loo geeyo, hilibka ha la geeyo, ama Ciriha hadda hogaaminaya
Yaasiino, loo minid baad leedahay.
ama Ciraha waddanay hogaaminaya siduu u joogay waa dhexaas waxaan lahayn. Ninbaa islaam baa waxaa yidhi ilmo dhashay, wax rag loogu bahmaaha maahane. Siduu u joogay bay tiri, wuu hadlay si bay yirsay tiri, inay aamusnaatid baaba iga fiicnayd, hadalka afkayga ma kare, xoogaa sugaanta baan baraya, inaa iga aamusnaatid baa la qaatay. Hadda Ciraha suu aamusnaayoo lahaa waa siyaasadda waaweyn oo ragga Garxajis oo odayaasha hadlay buu la mabda' yahay, buuba wuxuu la soo istaagay gardarrada Muuse Laascaanood ka wadana waa khalad oo waa gef, ee ciidamada qarankuna waanu taageersana. War ciidamada qarankaa sheegaysa soo nimanka gabadha yaroo kaamirada saas kuga haysa ee Laascaanood joogta, gurigeeda joogta, mab ku siiyey madfaca maaha. War ma mid yarta afar jirka ahayd oo teera uu soo duubay hadda dhinaca u ordisay iyadoo hooyada la joogta soo maahan? Soo toddobadii ciyaalka ciidamada qaranka sheegaysa kuwa dadkaa leynaya soo maaha? Ninka yiri ciidankiina waa taageersanay, fidmadiina Muuse raalli kilomaaye, waa siyaasadii ugu xumayd wey. Marka anigu waxaan leeyahay nimankiina Garxajis, nimanka madax dhaqameedka siday u hadleen aad baan usoo dhaweynayaa, waa wax macquul ah, laakiinse ragga siyaasadiina waa ku saqiirteen iyo waa aad baa ugu saqiirteen oo mar walbana waxay is leedihiin boor bay soo kicinayaan, boorkay soo kicinayaan, waxaas hadday ka ridanayaan kursigii boorka, wixiina wax sii soconaya maaha. Marka anigu waxaan leeyahay niman yahow, Haddii aad rabtaan inaad dalka iyo dadka aad hogaamisaan deegaanada aad degantihiin, waa inaad intaas wax ku dartaan. Intaas keliya wax laguma xukumo. Annaga MJ, annaga baasha dhib iyo hooga ba siyaasadda usoo marnay, waxa weye geed kasta u fuulnay. Xaqiiqada waxay tahay ninka ragga ah walaalow buu wax ku leeyahay, walaalow buu wax ku leeyahay. Haddii walaalnimada uu ka tago, waa inaad tustaa inuusan tiisa keliya aysan noqonayn. Marka anigu intaasaan hadda bal kusoo koobayaa ninkaas godobiisay oo landheeraha ah na waa afka u furay, laakiinse Mawlid oo aada u karbaashay waxaas leeyahay yuusan meesha haddii kolba dee afku loo fur waaya, anaa afka u furay. Mawlidow, ku soconaada.
Waayahay Mawliidow, afkaa lagu furayaa, muraayadana ha laynoo gargaraaco, madaxweynahana afka ha loo furo. Iyo Mawliid Gaadhaye. Mawliid Gaadhayow, maxaad ku taageertay adigu Muuse Bixi? Dadku way ka xanaaqaan Muuse iyo waxaan war ka tag. Muraayadda inoo gargaraaca. Mawliid halkaasaa Ilaahay baa naga kaa qabtay, isagaa dadka ka dalbada un coins wakaa mar waa lagu qaban un dhab, afkan baa lagaa xidhaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Kii sarreeya unbaa hadlaya, laandheeraha wiilka dee kiibray ee Daarooda halkaa fadhiya wuxuu dee anugu inaan la sii gogoosto ba igu xaaraanba. 14 baa dee ubax baa dee laysku eryanayaaba. Qarankii Muuse Biixi cid difaacda miyaa la waayay? War reer Sheekh Isxaaq xataa ubax ma diri karaan, Mawlid Gaadhaye xataa afka uma furi karaanba. Yaa inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Dhibaata haysta ninkii Mawlid Gaadh haya ahaa, ninkii Mawlid Gaadh haya ahaa, haddana kii kalaa kusoo baxay.
Abti shaashadda arki la, abti shaashadda arki la waa deganaya, waa kugu soconi insha Allah.
Hay abti, hay.
Inaad ha soo bedeshaan dee, mid kale ha soo bedeshaan, malaa mid kale rabaan.
Waadaa ugu sarreeya, ku soconiyo, sii daa, sii daa.
Waayahay, war waxa weeyaan niyow, horta waxaa salaamayaa dadka saxaab.
Daba sheegtay waxay noqonaysaa Samaroon iyo
Muudgal, muudgal, waa lagaa sarreeyaa, muudgal Mawlid Gaadh hayow, ina horta dhib badanidaa.
Waa lagugu soconayaa inaad ere muudhka gal, inaad ere reerkaaga oo dhanba iyo waxaa lagu soconayaa Muuse Jaahil baa lagu soconayaa ee dhegaysanayo.
Muudgal,
Adigaa soo doontay iyo isku dhig kuuri xabadani kuguma soconi adu.
kale ha inoo soo qaban anigii ninka isu kaayid.
muudgal, muudgal, waa lagaa sarreeyaa, waa laisu kiindeenayaabe, muudgal.
Dhegeyso, mayaa soo doona ku yidhi adiga oo Falastiiniya oo dhagax tuur ka dhagax tuuraya Hargeysa dhexdeeda oo magaaladaadii lagaa qaatay oo 31 sano, 33 sano ayaad gidaarada garaacaysaa. Markaasaad waxaa ku leedahay halkan inta soo fadhiisato iyaad leedahay, iyaad hadlaysaa Muuse Biixi baan taageersanahay. Waxa ayaa adiga ku geli, ma iska fadhidid? Yaa kula hadlay adiga? Adigii baa Hargeysa dhagax tuur ka wada oo haddii dagaal dhacaba Hargeysa maxaa ka dhacay? Garxajis baa muxuu ahaa dhagax tuur ka wada meesha. Inaadeer adigii baaba dhagax tuuray, maxaad cid difaacaysaa? Uftadaadii baa awraran maraysaa. Waa ninkaa u yar sii daaniyo meel baa yar.
Wareedhe, halkaynu joognaa? Halkaynu joognaa? Ma qol Daarood baynu joognaa mise qol iyo Gadabuursay?
Qol ummad Soomaaliyeed baa la joogaaye, qol Khaatimo weeye, afka lagu furay, muudgal.
Yaa waar halkaynu joognaa? Waar halkaynu joognaa reer Sheekh Isxaaqo?
Waar muudgal, muudgal, waa lagaa sarreeyaa. Cid wax kuu diraysa ma jirta. Mawlid Gaadhayo waa lagu xidhay, xarig baad ku jirtaa maanta, halkaasaad ku jirtaa. 200 iyo waxaa lagu dheeryahay dhowr iyo 20, sii daa.
Waxa weeyaan inaadeer horta qofkani alisia waxa weeyaan inaadeer qofkan isagii baaba dhibaataysan, cidna wax u soo diri mayso, Turkiyana wax u soo diri maayo, annaguna wax hiidkana gaadhsiiyo oo wax uga jawaabnaan rabnaa. De waxa muxuu ahaa haddii uu wax afka loo furi lahaa, wax ka hadli lahaa baan wax uga jawaabi lahayn oo hiidkana yar gaadhsiiyo. Laakiin iminka maxaan uga jawaabnaa madda qofkan afka xidhan ee meesha fadhiya? Isagii baaba dhibaataysna oo qofkii hay'adda qaxootiga in la geeyo u baahan oo qaxooti looga furaya Awbarre. Iminka Awbarre magaaladan Awbarre leenahay, ragga oo dadka ugu badan ee qaxootiga isa soo dhiibay waa reerka Garxajis. Marka ma qof qaxootiyo anigaba qaxootiyo ah baan markaa da ku sii tiigaalnaa. Wax allaala wuxuu ka hadlayna ma jirto, waxaan uga jawaabnayna ma jirto. Dee reerkaa dhan ee Garxajisna inaan afka yar wada marno oon caynana inaad waa yar gudnimo. Laakiin siyaasad hadduu nagala hadlayo inaad waxa siin lahayn 5 daqiiqo. Dee bal hadduu siyaasad iyo libin noo sheegto markaas baan la hadli lahayn. Laakiin iminka libina noomuu sheegin, waxna noomuu sheegin. Maxaan kala hadalnaa markaa? Maxaan kala hadalnaa qofkan Falastiiniga Hargeysa dhagax tuurka ka wada? Afkaa loo furanayo, afkaa loo furanayo.
Wallahi anigii hiidkani gaadsiisay. Waa Mawlid Gaadhaya, afka ha loo furo oo muraayadahana loo gargaraaco. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muraayadda hala inoo yaro gargaraaco. Yaa bal ana haysata, bal ana haysata.
Hartiga ma weydiiya? Hartiga ma u dhex galaa? Hartiga ma ugu dhex tuuraa cimaamadda? Arrimanka harti oo landheerayo ninkaa 200 ku dhufta, afka u fura bal horta ha hadla 5 daqiiqa. Mee nimanka harti meesha ku jiray?
Inna lillahi wa inna ilayhi.
U fura, u fura afka laandheerayaal, fura.
Ha, waa la qabtay wallahi Mawlid Gaadhayo.
Amay Mawlid, anaa u qaraabtegaysu habar jecleed waxba soo diri weyday.
Iyo kuwii kaloo meesha joogay.
Sideedii saaq dhalayba ma ubax bay iska waayeen. Hal ubax. Ya.
Aniga ma garac baad ii haysataa markaad harti wax ii weydiinayso? Waa reer Sheekh Isxaaq baa afka ii furaya.
Waa kugu dhufanaya hartigu, waa laandheere. Dhulbahantii baa meesha jooga, laandheeraha way kugu dhufanayaan. Meeshaan lagama waayo qolkan, haddayse kugu dhufan kaabiya la-aan iga xir garka waaba xiraya hadda, ma garata? Ku dhufa hartigii meey, ku dhufta ninka afka u fura inuu cabaar yar hadlaa raba, cabaar yar inuu hadlaa raba, wax kale kama rabo. Laandheerayaal ku dhufta 200 keliya ku dhufta,
Anigu reer Sheekh Isxaaq baa aniga wax ii soo diraya.
Reer Sheekh Isxaaq waxba kugu soo diri waayo, waxaa maahay iska daa inaad waa kuu qaaraamanaa nagada nimankaan wax soo wada maahane. Artigii baan ka sugnaa, artigii baaba igu daahaya. Artigow waa maxay dee inaad iga sarif? Wallahi soo qosliga soo wadaan, waa ujeeda dhulbaantii baa halkan hadda ordaya, way kugu dhufanayaan. Mawlidow ku soco, ku soco inta kugu dhacayso.
War cid kale ma jirto, cid kale ma jirto. War Isaaq, war Isaaqu da waxa weeyaan Garxajiska ma rabaan da inaad waxba u diri maayaan Isaaqu Garxajis. Isaaqu Muuse Biixi ciddan uu ka gaashaamanayo oo uu leeyahay meeshooda ha kaaga jiraan, abaartaa ha ahaadaanoo dhagaxaa ha tuuran, in adeerkood baa
Anaa afka lay furay, afka anaa lay furay. Mawlidow ku soco, adaan ku siinayaa, bal difaac reerkaaga ka soo baxa muudko. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Dhasha xalaashahayd ku dhufto. War mawlidow maxaa dhacay dee haddii macalaa lagu siima hadlaysid ayaa.
Anigu reer Sheekh Isxaaq iska daayo, qarannimada Somaliland dadka difaacaya un baan anigu wax ka sugayaa. Anigu ha harti ee harti gaagaabo.
War inaadan qarannimo, war qarannimo iska daa, qarannimo meeshan ka tagtay. Waxa weeye qarnimadii nimankii dhulbaantaha kufsadae waxa meesha ku harayba ma jiraan. Intii kalena waxaa israacinaya nimanka Godobiirse. Adiguna waxa weeye halkaas afka taagaysaa, waa duday macnaa waxba uma diidin, waa dudsan tahay baan oran karnaa. Gabar waxa weeye gabar kale lala guursada camal oo kale baa afka taagateen, ma garan. Marka waxaa samaysaa qarnimada sidaan kuma difaacay side nimankaa kale waxaan ku weydiinaa niyo hartigaa meesha jooga afka inay ku furaan, mawlidow.
Dee harti markay wax ii soo dirayaan guskayga wax iigu soo diraysaa markaa miyaa? Aniga iguma soo diraysid wax la yidhaahdo kaalayo Mawlid gaarhayo.
Waa kaftamayna afka sugaanta bar, afka sugaanta bar, waa kaftamayna, odayaal baynu.
Dee maya, Mawlid gaarhayo Somaliland alacay. War anigu Somaliland waan ku dhintaa, waa qarankaygii, waa qadiyadaydii. Muusana waa madaxweynihii astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aamus marka Muuse haddaa raacday waa iga aamusa, mud baa gelaysaa. Muuse haddaa raacday mud baa gelaysaa. Waxa weeye dadkii meeshaan lacagtooda kusoo diray ma rabno inaan ka abaal dhacno, waa karbaashayna halkaa. Marka karbaash baa ka bilaabanaya, Mawlid oo kugu bilaabmaya, karbaashka u adkayso. Mawlid waxaa weeye niyahow ninkaa Muuse dameer dhaan raacday baan oran karaa baa tahay. Marka xaqiiqada la fiirsho, siyaasadda Muuse markii la fiirsho, dameeri dhaan raacday baa ka noqonaysaa. Sababtoy tahay wax matalaad ah oo siyaasadda uu dalka ku hagayo aad ku leedahay haba yaraatee ama wax go-aan oo aad ku leedahay ma jirto. Xildhibaankaagaan wax laga dhegaysan, siyaasigaagaan wax laga dhegaysan, labadaada xisbi oo ugu aad awooda badnaa waxba laga dhegaysan. Waa niyo maxay labada xisbi meel haddii iskugu yimaadaan 10 urur oo yaryar buu hadda kugu soo agsamaystay oo wuxuuba leeyahay war waxaan xisbiye qaran la yidhahda ma jiro, 10-ka urur adeer la soo tartan, 10-ka urur la soo tartan baa lagu leeyahay. Marka xaqiiqada waxay tahay in aad siyaasadii hadda jirta ma midda hadda taagan inaad wax matalaad oo sax aada ku lahayn. Ninka Godobiirsay baaba kaaga laandheeraysa, ninka Godobiirsay caawi deegaankiisi waaba difaacdayba, waaba qoribuuba qaatay, xabad buuba ka doortay. Nin raga cil cadaab ka baday baa la yidhi, waaba qoribuuba qaatay, waaba dagaal tegin. Laakiinse adugu mana aad dagaal tegin, mana aad saqiirin, ma garatay? Marka waxa weeye keliya un isha unbaa ka daawanaysaa, waxaa daawanaysaa oo sugaysaa oo rajo ka sugaysaa in Ilaahay awooddii Muuse oo Dhulbaanta eber ka soo dhigo, inta kalena Godobiisa israaciyaan. Muuse oo keligiisa ordayo subaxa dambe Hargeysa ka soo baxay, meeshii khayriyadda kasoo degtay oo xaggaas iyo u socda, xagge baan rabaa, xagga idaacadda usii ordaya ba waxa sideeda buurta yaroo idaacadda usii fuulayo, meesha islaamuhu moose habluhu moose ku dhiimin jirin usii socda, aad dalcaddaa ka qabatay. War taasna wax dhacaysa maaha, wax dhacaysa rajadaas rajo aad ku naaloon kartid oo siyaasad lagu soo karo maaha rajadaas. Waxaan leenahay inaad quusatid Baa taa ka dhonta ninka raggaa. Marka waa ninkii dagaalama, waa ninkii hadafkiisa dhiig u quba, ma garan. Hadda aniga Majeertay waxay igu dacaayadeynaysa waxaa markii kaftankaan furnay nin Soomaaliya afgambide. Soomaaliya maxaa ku afgambi waaya ninka ragga? Haddii aan anu aaminsanahay ninka matalaya ama meesha maamulaya inuusan iisoo istaagayn, inuusan dhegaysanayn, inuusan walaalnimo ii ogolayn, inuusan siyaasad ahaan wax iga maqlayn, dee hadduu aan u arko inuu saa yahay, waa iska difaacaya, xaraatima afka gelinaya. Etoobiyaan baa tiri Amxaara kan ugu liitaan gelaya oo intaan kasoo shidaal qaata baan iska celinaya kan aan deegaankayga aan rabin inuu aniga igu maamulo, ma garad. Marka waa midda aan hadda ku wadna Muuse, waa midda aan hadda leenahay Muusow, Laascaana adeer aniga ila dhalatay, shalay anigaa ka tegey. Sababtaan uga tegay maxay tahay? Ugama tegin Muuse kaa adkaaday, waxaan uga tegay ninka walaalkaa ah haddii aad aragtid inuusan fikirkaaga 100% ku qanacsanayn, waa inaad u madax banaanaysaa sida isagoo uu rabo, ma garad. Marka maantay walaalahay way isku duuban yihiin, walaalahay hal hadaf bay leeyihiin, walaalahay Muuse ma rabaan, walaalahay inay reer maamulaan ma rabaan, walaalahay waxa weeye inay iyagu dadka maamulaan oo intay iyagu ismaamulaan Soomaalina maamulka dhexe oo Soomaaliyana wixii ay ku leeyihiin inay ay qaybtooda qaataan bay rabaan. Marka waa dad han leh, dad noocaas ama aniga ila dhashay, dadkaasna inaan garab iyo gaashaan u noqdo waan ku khasbanahay. Uma cidnana inaan marti uga noqonayo ay uga noqdaan ma aaminsani. Marka niga waxaan ku leeyahay adeerow, ninka Muuse la yidhaahdo ee aad rabtid inaad difaacdid, waxaad ku difaacaysid ma aha wax adiga ra'yigaagii iyo siyaasad nin ka timi Garxajis. Nimanka Garxajis sidaan ognahay waa nin xabsi dilay iyo nin loo hanjabay iyo nin la yidhi car hadal iyo nin maxkamad iska xukunto oo tiraahdo maxaa lagu xukumay, wuu xujoob. War maxaa lagu xukumay Cabdimaalig? Wuu xujoob. Muxuu waa xujoobay. Hebelka idaacad ka hadlay muxuu yidhi? Waa xujoobay. Waryihii kale meey kama soo degi karo, maxaa dhacay? Wuu xujoobay. In adeer Garxajis saasaa u dambeysay gebigoodaba. Hadda maxaa ku dhaantaa nimanka Godobbiirsay oo lagu gardarooday? Adigoo Hargeysa joogin nimankii Godobiirsay baaba la qaataa Etoobiya darsa, marna usi lugeyn kara, marna kasoo lugeyn kara, ilan meel cadow hadduu kaa dego waa inaad ka baxdaa, waa khasab weeye. Laakiinse adiga Garxajisaha gebigaagiiba waa 200 reer markii la yidhaahdo saddex loo qaybiyo meel ka mid ah bannaankay wareegayaan, maba soo geli karaan dadkii. Marka niyahow siyaasadda intii kasoo hartayna waa qaylinayaan oo ayagiibaa labada dhinac is haysta, darfaha is haysta. Anigu marka hadda waxaan leeyahay inaan sidaa kuu karbaasho oo aan aad kuu kululeeyo waxaa keentay nimankii Harti oo aan idhi u Soomaaliya oo aad xoogaa.
Waar Yaasiin, inaad qofka kale soo qabo, qofka kale Jamaalyaro ugu qoran tahay Garxajis.
Marka madaxweynaha u dhiibaya, madaxweynaha u dhiibaya, madaxweyne kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Inaad Yaasiinow soo qabo dee, qof kaloo Garxajisa soo qabo ama qof kaloo Isaaqa soo qabo.
Waay waay,
Waxaa laga yaabaa inuuna ninkani matelin oo ninkaniba diidan yihiin. Ninkani markuu doono wuxuu iska jeclaadaa, hadduu doono Muusuu jeclaanaya iminkana.
isug inaadeer, isug, waar isug, isug inaadeer. Waa Jamaal, may maqlaysaa?
Haa, Yaasiino, waa ku maqlay.
Waar dee anaa kan Gada Buursi ka sarreeya siduu ku yidhaahdaa qof soo qabo.
Maxaad hooyadii ku caynaysay markaa? Ha, isug. Maxaad hooyadii ku caynaysay inaadeer?
Hooyadaa waxaan ku caayay nin tolkaaga in lagugu agcayo, adna halkaas ka daawatay, naag naaga dhalaad ku tahay. Imkaa waan ku leeyahay.
Oo maxaad wax ugu tari weyday? Maxaad wax ugu tari weyday hooyadaadii khaniiska ahayd was? Maxaad wax ugu tari weyday? Fulay fulay ku dhalay.
Ayaa wax ku taraa, aygu dhala, ayaa wax ku taraa,
Lacalaa hooyadaa ku yaal, fulay fulay dhalay.
ayaa wax ku taraa naag.
Warnaad hooyada inaad eerku wesi. War bax bax, waryaa dhilaa ku dhashay, bax hoosta kasoo daawo iyadoo halkaa lagu karbaashiyey walaalka. Waxba ma tari kartid, khaniis iyo khaniis ku dhala. Hooyadii siilka weyneed was. Ku soco, ku soco, sii daa abti, sii daa midgaha ana qanisaa noola dhaqmay.
Maya abta, madaxweynaha siiya 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo. Madaxweyne ku soco. Mawliid wuxuu leeyahay anaa ka horreeya, laakiinse madaxweynaha anaa siinaya. Ku soco madaxweyne.
Mawlido, haddaad qaadanayso ood hiidka nayar gaadhsiinayso, bal labadayda daqiiqo isagaan u daay. Waa miskiinka hadda Turkiiba naceen inaad halkaas ka fadhiya. Waa labadaydii daqiiqo iyo 2 daqiiqo ninkaas u daaya, afartaa daqiiqa isku darsado, waxna ha sheega si looga jawaabo. Afartaa daqiiqa isku qaato, way Turkiiba san u gartay.
Waar hadli maaye, hadli maaye, hadla idinku cadowga Somaliland hadla.
Waa bal Ilaahay yaqaana, bal qofkan afkaan u furnee le,
Wallahi aad baa qosl.
bal qofkan aan sineen kule maba hadlaya kor. Waa bal u soo furo de waaye, anaguna saan yar hiidku noo gaadho aanoo hadalno. Ninkan waa iska miskiin de, waxba iminka qolkayga hadduu imaado xitaa iminku isagoo muxuu ahaa qad Somaliland ka soo horjeeda la arkaya. Qof iska qof qadiyad la maaha, qof tolkii difaacayana maaha, iyaga isagiibaa 100 aflaynaader.
Qofku markuu bilaa qadiyad yahayna waa noocan oo kale. Tolkii tolkaana kuma sheeganayaan, madashaa joogtaanna ma soo joogsanaysa. Qadiyadda Somaliland ninkani maba aaminsanaba. Ninkani wuxuu aaminsan yahay qadiyad xitaa Isaaq ma aaminsana, Garxajis xitaa ma aaminsana, Ciidagale uu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay waa Ciidagale. Waa garanayaa ninkan Mawlid Gaadh ayaa la idhahdaa, meelahaasuu ka qaynin jiray Baaltoogii meelahaas. Waa miskiin. Muxuu ahaa, waxba qadiyad ma laha. Qof aan qadiyad lahayn oo qadiyad ku shaqeeya maaha. Anagu dad qadiyad ka hadlaya baan rabnaa inaan la sheekaysano, in adeero qadiyad leh. Qof aan qadiyadba lahayn oo meeshuu doono iska galayo, meeshuu doono laga muxuu ka xidhayo oo aan reerkiisaba nafba u haynin, reerkiisa in la caayo ayaa u dhaantay in adeer. Waxaan qof waa qof bilaa sumcada, bilaa sharaf weyn. Qofkani ma aha qof qadiyad leh in adeer, qof lagu dhiiran karo oo xitaa reerkaa uu ka dhashay loo caayi karaa xitaa maaha. Anuu taan aaminsanay weyn. Marka in adeer waxa weeyaan waa niyow, anigu waxaan aaminsanahay niyow Yaasiinow, haddii ninkan Isaaq meesha la hadal, raggaa reesha Isxaaq soo saar, haddii ay yidhaahdaan ninkani waana matelaa, dee inaadan dhegaysanna. Haddiuna ninkani matelinna, dee inaadan qof hiidkana gaadhsiiyo reerkaa mateli karaa la keena. Ninkani qofkan bal daqiiqadahaan u dayneen, bal hadal nidhi ee hadlili ma qadiyad.